Gobolladay ka dhacdaa, degmooyinkay ka dhacdaa, gobolka Banaadir ee sheekahaasay ka dhacdaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, mataqaanaa, anaga dad muslim anahay, 100% muslim ah, in arrintan, mataqaanaa, ii sheeg siday dadkii iga horreeya horey u sheegeenba, in arrintan laga fiirsado, waxna laga qabto, because bahashaan, mataqaanaa, aaday usoo jiidintay ilaa iyo, mataqaanaa, marxuumadii Khadiijo Maxamed Diiri ayay socotay, ilaa iyo, mataqaanaa, ii sheeg wasiiradii ka horreeyay ayay socotay, ilaa iyo hadda xal waa loo la'yahay. Marka anagana, mataqaana, aaday noo damqinaysaa maalin walba, mataqaanaa, bal ninka gabadha 4 jirka ah kufsanaya, xagge wax laga marinayaa? Gabadha 4 jirka ah aamiyaala iskugu leedahay, baasha isku dhigtay, meel fogsan ma lahan. Marka intee wax laga marinayaa? Haba 90 jir muxuu ahaa, ii sheegay, 4 jir isku mid waaye. Marka waxaan rabaa, muxuu ahaa, ii sheegay, arrintan way nagu soo laalaabatay, in wasiirka cadaaladda halkaan la keeno, inuu culamaa diinka halkaan ay soo fariistaan, wixii shareecada muslimka ah qabto in lagu xukumo. Waa arkaysi, mataqaanaa, Iraaq oo kale, Yeman oo kale, qof gabadhi, mataqaanaa, haddii uu ninka uu gabar kufsado waa la tooganayaa, laakiin lacagaha lagu xukumo iyo 500 oo, mataqaanaa, doolar lagu qaato ma shaqaynayso. Annaga arrintan, mataqaanaa, waa ku dulmannahay, especially, mataqaanaa, gabdhaha Soomaaliya xanuun badan ayay ku haysaa. Hooyooyinka maalin walba way oynayaan. Especially dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa dadka xeryaha, muxuu ahaa, ee qaxootiga jooga oo, muxuu ahaa, masaakiinta ah oo hooy aan haysanin iyo meel ay soo xitaa aan haysanin, carshaanta degan. Waddankan waa la socotaa, mataqaanaa, daroogo ayaa soo gashay, tramadol ayaa jooga, bahal la dhahay amigar leeya socoto, waxaa jira bahal la dhahay bilibili oo wasaaradda caafimaadka ugu fadhino. Qofka cudurka hadduu soo cabo, mataqaanaa, maskax male, wuxuu rabo samaynayaa. Marka maalin walba inaan, mataqaana, idaacadaha ka maqlo, adduunku, mataqaana, uu nala yaaban yahay oo gaaladeena, mataqaanaa, aysan waxba ka qabanayn oo muslimkii waxba aan ka qabanayn. Baarlamaanka sharaftana waxaan ka codsan lahaa arrintan, mataqaanaa, si rasmi ah wasaaraddan, mataqaanaa, siday dadkii igu horreey hore usoo sheegeen, inay dib ugu laabato culamaa diinkeenana, mataqaanaa, iyo, mataqaanaa, xafiisaha waxba ay kusoo sheegeen, baarlamaankeena hor imaadaan, wasiirka cadaaladdan uu imaado. Arrintaas sanadka inaysan lala dhaafin oo laga soo shaqeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.